Sida xukuumaddu sheegtay, maarayuhu waxa uu hore u sheegay in shidaalkaasi noqon doono mid jaban oo laga faa'iidi doono. Qiimaha shidaalka hore dalka loo siin jiray wuxuu ahaa 65 ilaa 75 inta u dhaxaysa, markaanay ku jirin cashuurta dowladdu 3dii bilood ee u dambeysay. Marka cashuur dowladdu ku jirtana wuxuu ahaa 90 wixii ka hooseeya, waa shidaalka naaftada. Maadaama oo shirkadda Trafigura loo sameeyey facilitation badan 3 bilood, space kuusii bannaanaa, oo waxa weeye spacekii haamaha shidaalka qayb ka mid ay qaadatay, facilitation badan oo aan muwaadiniinta la siinna la siiyey iyo mudnaan badan. Waxaan soo jeedinaynaa in shidaalka Trafigura keentay ama xukuumaddu inuu noqdo mid ka jaban kii hore, waayo waxaa loo sameeyey facilitation badan oo aan la siin muwaadiniinta kale. 3 bilood ka hor ayaa loo sii baneeyey spaceka. Waxaa dalka kaga baaqday muddadaas 3 bilooda cashuur iyo dakhli badan oo dalka usoo xaroon lahaa. Sidoo kale waxa ay khasaare ku keentay saddexdaa bilood shirkadihii iyo ganacsatadii shidaalka. 3 bilood iyo ka badanna way haysan doonaan. Taasina waxay keeni doontaa shidaalka meesha ku jiraya, haddii aan qiimo jaban lagu iibin, dee in dalka ku keeno hoos u dhac dakhli iyo mid cashuureed. Intii ay xanibnaayeen haamaha iyo spacekaas ee shirkadda loo diyaarinayay iyo shidaalka imanaya, waxaa dhacday in shidaalkii muwaadiniinta ee badda taagnaa, waxa weeye qaarkood aan la shubin oo muddo badan taagnaayeen badda. Taasina ay keentay in ganacsatadii iyo shirkadihii shidaalka ay ku keentay khasaare, khasaarahaasoo hadhow effective garaynaya priceka guud ee shidaalka dalka. Maadaama shidaalka yimi xukuumaddu hore u sheegtay inuu noqon doono mid jaban, shacabkii iyo macaamiisheedii waxayna weydiinayaan qiimihii shidaalka. Marka xukuumadda waxaan uga fadhinaa, haddaan nahay ganacsatadii shirkadaha shidaalka, annagu waa soo dhaweynaynaa wax kastoo jaban, waana taageeraynaa, laakiin waxaan uga fadhinaa inuu noqdo mid jaban oo shirkaddu Trafigura haddii ku iibinayso 55 iyo wixii 55 ilaa 60 inta udhaxaysa, waa qiimo wax la odhan karo waa macquul. Laakiin haddii aanay ahayn, dee maaha in xukuumaddu iyo waxa weeye maaha inay xukuumaddu dhinac erido ganacsatadii shidaalka iyo muwaadiniintii mudnaanta koobaad iyo xuquuqda dalka ku lahaa ee cashuur bixiye ahaa, waqtiyo adag dalka waxa weeye duruufo adag la soo maray, in la berber eriyo shirkad ajaaniba, weliba mudnaantii la siiyo. Sharciga dalku wuxuu qabaa in mudnaanta iyo priority-ga uu leeyahay qofka muwaadinka ee ganacsanaya. Xukuumadda uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland garwadeen ka yahay waxaan usoo jeedin lahayn inay dhiirigeliso ganacsatada iyo maalgashadayaasha dalka ee muwaadiniinta ah oo aan businesskooda iyo ganacsigooda la dhinac eriyin sharaa'ig ama shirkado ajaaniba. Waynu u baahannahay, dalka Somaliland waa dal weli curdina oo aan khayraadkiisii dibadda loo soo saarin. Haddii shirkadaha ajaanibka ah sida Trafigura iyo shirkadaha kaleba inooga faa'iideynayaan inay inoo soo saaraan khayraadka dalka, dee ha loo diro shidaalka dhulka ku jira, waxa weeye, iyo khayraadka dalka dihin ha loo diro. Laakiin maaha in ganacsatadii ka ganacsanaysay waxa weeye shidaalka ee foostada iibinaysay in shirkad ajaaniba aanay waxba kusoo kordhin, waxa weeye ay dee iyagii foostadii la eryato oo waxa weeye macaashkii suuqa iyo foostadii laysku challenge gareeyo. Xukuumaddu dee weynay siyaasad kale iyo qorshe kale ka yeelataayoo waxa weeye ay ku raadinayso investment